بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 296aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax baynu ku soo jiray. Baabkii waxaa inoo dambeeyey ku saabsanaa gabadha mudalaqada ee saddexda lagu furay ama dalqada u dambeysaba ay dhacday in ninkeedii aysan ku noqon karin, iyadoo markaa guur dambe oo xalaala aan loogu galmoonin baa inoo dambeeyey cashirka xalay. Intaan marka waxaan sabqulisaan waxaan umaynaya markaan marayna Cabdiraxmaan Mazabiir inaan nin yar buu ahaa markii aabbihii la dilayey, nin weyn buu ahaa, oday ah. Marka hawshaas sabqulisaan bay ahayd. Baabu maa yustaxabu an yaquulahu cinda aljimac. Wuxuu baab yahay waxaa la sunneeyo qofka muslimka ah markuu xaaskiisa u tegayo inuu yidhaahdo ama gabadhuba ay dhahdo. Xadaana Yaxya bnu Yaxya waisxaaq bnu Ibraahim, wallafdu liyaxya, qaala ahbarana Jariir yacni ibn Cabdilxamiid adabi can Mansuur Muctamir can Salim ibn Abiljacdi buu u jeeda, can Kurayb ibn Abi Muslim mowla ibn Cabaas, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam: low ana axadahum, haddii midkood, idaa araada, markuu doono, an ya'tiya, inuu u tago, ahlahu, xaaskiisa u galmoodo, qaala, u yidhaahdo: bismi illah, ilahay magaciisaan cuskaday ama magan galay, allahuma janibna ashaytaana, allahu shaydaan naga dheero oo naga fogey, wajanib ashaytaana, shaydaanka ka dheero oo ka fogey, maa rasaqtanaa, wixii aan ugu risaqdo, awlaad ama ubad ah. Fa ina waryeeshaan in yuqadar, haddii la qadaro, baynahumaa dhexdooda waladun, ubad habeenkaa laga beero, fii daalika, galmada ayada ee bisanka uu qabtay ee Ilaahay uu magan galay, lam yadurahu shaytaanun abadan, shaydaan weligii ma dhibo. Habeenkaas ay labada waalid Ilaahay bisankiisa qabsadeen, Allana ay baryeen, haddii ubad laga beero, biyahaas Ilaahay barakeeyo, ilmaha ka dhasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ilaaliyaa shaytaan. Lam yadurahu, ma dhibo, shaytaanun, shaytaan, abadan, weligeed, fii diinihi aw sarciga wixii la halmaala lagu fasiraya. Maxaa yeelay xadiidkii Ibnu Maaja aynu ku marray baa tilmaamhayo ee riwaayada Ibnu Maaja baa caddaysa: lam yusallit illaahu calayhi shaytaan, lam yusallit illaahu calayhi ashaytaan. Marka waxay xadiidku lamcaan noqonhaya qowlahu tacaala: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Diintiisa lagama fitneeyo weeye, diintiisa kama fitneeyo shaytaanku. Maxaa yeelay amaa dhibaatooyin kale ee dadka uu geysanaya ama waswaaska ama waswasada ah dadku la qabaa, ama fitna diineed buu ka badbaadaya. Waxadaana Muxamed bn Muhana bn Bashaar Bundar qaala xadaana Maxamed bn Jacfar Gundar xadaana Shucbat bn Alxajaaj waxadaana bnu Numayrin Muxamed buu u jeedaa, xadaana abi aabihina Cabdallah, waxadaana Cabd bnu Xumayd alxaafid alkasi saaxib altafsiir walmusnad ahbarana Cabdurazaaq jamiican, si wada jira labadaa wadaadoo Ibnu Numayr iyo Cabdurazaaq, can Athawri, Sufyaan Athawri, kilaahumaa can Mansuur, Sufyaan Athawri iyo Shucbe kilaahumaa can Mansuur Muctamir Asulami bimacnaa xadiidi Jariir, xadiidkii Jariir macnihiisu kolay sheegeen Thawri iyo Shucbe, kilaahuma can Mansuur, Jariirna can Mansuur buu ah, waa idinkii soo maray, can Mansuur can Salim can Kurayb can ibni Cabaasin can rasuuli illah. Khayr hase yeeshe ana Shucbata, Shucbe, laysa fii xadiidihi, xadiidkiisa kuma jiro, dikru bismi illaahi kuma jiro. Xadiidka Shucbe can Mansuur bisinka ma uusan sheegin, laakiin bisinka waxaa sheegay Jariir can Mansuur, wakadalika Athawri can Mansuur. Wa fii riwaayati Cabdirazaaq, riwaayada Cabdirazaaqna waxaa ku jira can Athawri bismi illaah, bismi illah. Wa fii riwaayati ibni Numayrin qaala Mansuur, Mansuur wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malayn ama aan aaminsanaya, qaala inuu yidhi markuu xadiidka noo warinayay bismi illaah, bismi illaah. Marka xadiidka macnihiisu waxaa lagu xambaarayaa Ilaahay baa ilmahaas xifdinaya oo diinkiisa ilaalinaya bibarakati ducaa'i alwaalid, waalidka ducaduu ducaystay iyo magangalku Ilaahay magangalay ayaa saamayntaa iska leh. Laakiin cumuum lagu xambaari karo wax walba laga ilaalinaya macnaheedu ma aha, wax ku xambaarinaya ma jiro, sida Qaadi Ciyaad iyo keyrkiiba ay sheegeen. Waxaa loo jeedana waxaa weeye diinkiisaa la dhowraya. Waxaynu gaari doonaa marka iman doona xadiidka Ibnu Maryam 2366 buu ku iman doonaa, xadiidka odhanayay ilmo kastoo dhasha ma jiro markuu soo dhacahayo uusan shaydaan qudaynayn. Shaydaan baa kelida juq ka siin ama farta kaga mudi, markaasuu ilmuhu dhawaaqaya.
Ilaahay wuxuu ka dhowro ka ilaaliyey intaas dhawaaqaa iyo dhibkaa uu ka ilaaliyey Nabi Ciise iyo hooyadii. Ciise iyo hooyadii, maxaa yeelay Ciise hooyadii ayadii baa ku ducaysay. Falama wadacatha qaala rabbi inii wadactuha unhaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa dakaru kalunhaa wainii samaytuha Maryam wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim. Ducadaasaa la aqbalay, fataqabalaha rabbuha. Waad garanaysaan bay ila tahay. Nabiyullaahi Ciise markaasoo markuu soo dhacay oo damcay inuu qudeeyo oo farta uu ku mudo, intuu la gafay yuu xijaabkii ku dahaadhnaa ilmuhu xuubka ku jiray buu la helay, uu ka badbaaday. Hooyadii Maryana way ka badbaaday. Ummadda inteeda kale oo dhan, rusul iyo ambiyaba, waxaa weeye qudaasi shaydaan waa la helay, laakiin Ilaahay baa ka badbaadinayaa. Ambiyadu waa macsuumiin. Wakii xataa nabigu yihi shaydaankayga Ilahay baa iga kaalmeeyeyo, qariinkii ila socday wuu islaamay. Ducadan marka waxay shabahdaa, u fiirsada hadda, maxay Maryan iyo wiilkeedu ku badbaadeen? Ilaahay oo la magan geliyey, wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim. Muslimiintu iyo bini aadamkuna hadday markaa galmada ay samaynayaan Ilaahay cuskadaan oy magan galaan, ducadana akhriyaan, ubadka Ilaahay habeenka uu ka beero waxaa laga ilaalinayaa shaydaan iyo fitnadiisa diineed, waa ka badbaadaya. Marka hawshaasi waa muhiim, yaan la fududaysanin, ha lagu dadaalo, waana sunno wanaagsan, waa in la sameeyo. Baabu jawaazi jimaacihi imra'atahu fii qubuuliha. Saddexda horaa isla socda, Shucbe iyo Cabdullaahi iyo Thawri, Cabdirasaaq baa isla socda, kilaahumaa dambena waa Thawri iyo Shucbe.
Maya, Ibn Numayr iyo Cabdirazaaq عن الثوري عن منصور. شعبة سفيان.
Shucbe iyo Ibnu Numayr iyo Thawri iyo Cabdirasaaq way wada socdaan.
عبد الرزاق يروي عن سفيان، كلاهما markaa waa Shucba iyo Sufyaan.
كلاهما شعبة سفيان.
عن منصور.
الشيخ.
Kilaahuma waa Thawri iyo Shucbe wey. Waan maray hadda, saan baan maray. Baabu jawaazi jimaaci imra'atahu fii qubula. Wuxuu baab yahay xaaskiisi inuu xagga dambe, xagga hore uga tegi karo, min qudaamiha wa min waraa'iha min gayri tacarudin liduburi. Wuxuu baab yahay baabu jawaazi jimaaci, xaaskiisa ninku inuu u galmoon karo, imra'atahu fii qubuliha, xubinka taranka uga tegi karo, min qudaamiha, xagga hore asagoo kaga yimid, aw min waraa'iha, ama xagga dhabarka kaga yimid. Marba hadday galmadu xubinka tarankun ku eg tahay, ama haweeneyda xagga hore kaga ima ama dhabardhabar kaga ime, dhib ma laha. Min hayri tacarudin, asagoon u banbaxayn ninka jaamica ah ama mujaamica cafwan, liduburi, xagga dambe meesha laga saxaroodo lama ogolo in dumarka looga tago, xagga horun baa la ogol yahay. Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr annaaqidu, wallafdu liabi Bakr, lafdigaan sheegayna waxaa iskale Abubakar. Qaaluu, waxay dhaheen jamaacadaas shuyuukhdii Muslim ah, xadaanaa Sufyaan yacni ibna Cuyayna can Munkadir Muxamed samica Jaabiran yaquul, wuxuu maqlay Jaabir oo leh: kaanat alyahuud, yahuuddii Madiina waxay ahayd, taquulu, tii tidhaahda, idaa ata arajulu imra'atah, ninku hadduu xaaskiisa u tago, min duburiha, xagga dhabarka uu ka soo maro, fii qubuuliha, xubinka tarankan uu oga tago, kaana alwaladu, ilmaha habeenkaa ka beerma wuxuu noqonayaa axwala, mid ilqaytale ama weersha ah oo indhihiisu ay isdaba marsan yihiin. Fanasalat, waxaa soo degtay: nisaa'ukum xarun lakum, dumarkiinnu waa beertiinnii, fa'tuu, u taga, xartakum, beertiinna, annaa shi'tum, sidaa doontaan. Annaa bimacnaa kayfay noqotaa min xayu luqa, waa taqaanaan, macnaa xayuna way noqotaa, macnaa mataana way noqotaa. Annaa, mataa, kayfa iyo xayu. Waxayna u badan tahay annaa inay xayu noqoto oo bimacnaa ayna ay la mid noqoto bay luqada u badan tahay. Saddexda macnaa waa ku timaadaa. Faatuu xarhakum annaa shi'tum, ay kayfa shi'tum, saa doontaan ugu taga mar haddaad ka dheeranaysaan xagga dambe, ama xayu shi'tum, meeshaad doontaan oga taga mar haddaydan meeshaa dambe laga saxroodo aydan taabanaynin, ama xayu annaa shi'tum, mataa shi'tum, xilligaad doontaan, xilligaad doontaan. Marka maadaama anna ay macaanidaa leedahay, saa darteed bay mufasiriintuna isku khilaafeen aayadda wax lagu fasirayo. Idan muxuu inoo sheegay Jaabir bn Cabdillahi Alansaari? Sababu nusuulka aayadda ayuu sheego. Wuxuu yidhi Yuhuudda waxay aaminsanayd hadday haweenayda xagga dhabarka looga yimaado Oo xubinka taranka looga galmoodo, xagga dhabardhabarna aad kaga timaado, kadibna habeenka Ilaahay meesha uu ka beero ilmahaasi, galmadii la sameeye noocaa dhib bay u geysanoo indhihiisa kala qalloocahaya, indhihiisa kala qalloocsamaya. Ansaarna maadaama ay filjaahiliyati ay diinka ka qaadan jireen nimankan reer ahlu kitaabka Yuhuudda ay ku xidhnaayeen, dhaqankii bay qaateen oo caadadaasi way tixgelin jireen. Arrin diineed baynu arki jireen, Yuhuud baa culamo u ahayd. Ra'yigaasoo marka dhexdooda saa'id ku ah oo ay ku dhaqmaan oo ay ka cabsadaan oo ku dhex jira ayay muhaajiriin yimaadeen, soo hijroodeen. Gabdhihii ansaareed markay guursadeen, xadiidka Ibn Cabaas waa inaga sunan ku marray qisada ka sheekaynayay, ay guursadeen bay Quraysh iyagu waxay yaqaaneen dumarku say doonaan bay ugu galmoon jireen, gadaal iyo horay iyo dhankay doonaan bay kaga iman jireen, waxbaa ilma ilqayta noqonna maysan aaminsanayn. Oo kii yidhi Ibn Cabaas: ina hada alqawma kaanuu yashraxuuna nisaaa sharxan munkara. Qurayshadu qaab khariban oo la yaabay dumarka ugu tegi jireen oo indan ka lahayn siday doonaan. Nimankan ansaareedna maadaama ay yuhuud culamo u ahayd, yuhuudna ay dheheen hawsha waa mamnuuc, haween iyadoo dhinac dhinac u jiifta ayay wax ka dayi jireen. Hadda maysan ogolayn in dhabadhabar ay u seexato ama ay af u seexato, maysan ogolayn. Astaru kayfiyatin linnisaa bay ugu galmoon jireen, taasay ka dindhigan jireen. Hawshu baa culays keentayoo nin muhaajir oo Qurashia ayaa haweeney ansaaryada guursaday oo garoob ah. Habeenkii la aqal tagay bay howlihiisa asagoo Qureysheed buu la soo kala baxay. Ayadna waxay tihi: sidan lama yeeli jirin, sidan lama yeeli jirin, hee saan baa annagu naqaanaa, saan baad iigu tegay, haddii kale nabigaan kugu dacweynaya. Haweenaydii baa soo oroday waagu markuu baryantay ninka iskhilaafeen. Caaishay u timid, nabigoo joogana waa timid, nabiga ka xishootay, Caaishay warku u sheegtay, iyadooban tegin yaa aayadda soo degtay. Jaabir marka qisadaasuu ka warramaya, marka sababu nuzuulka aayadda sidaasuu sheegaya. وxadثna Maxamed بن رمح أخbarana Leyth بن Sacd can Alhaad Yaziid بن Cabdillah بن Alhaad can Abi Xaazimin, Abi Xaazimka waa Salma ibnu Dinaar Alacraj, can Muxamed, Abu Xaazim kale waa weyn asagu Abu Hurayra daba istaaga, can Muxamed Munkadir can Jaabirin ibni Cabdillaahi ana yahuuda, yahuudi, kaanat taquulu, waxay odhan jirtay: idaa utiyat ilmar'atu, haweenayda haddii loo tago, min duburiha, xagga dhabarka laga soo maro, fii qubuliha, xubinka tarankana looga tago, uma xamalad, ay uur qaado, kaana waladuha axwala, ilmaheedu wuxuu noqonayaa mid ilqaytala ama indhays dabamarsan leh ama weersha. Qaala wuxuu yidhi: faunzilat nisaa'ukum xarun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum. وxadثnاه qتayبة بن سعيد قال xadثna أبو cawaanة وضاح وxadثna cabdالوارث بن cabdالسمد xadaثnii أbي can jadي, aabihi de waa Cabdالسمد بن Cabdilwaarith, can jaddi awowiina waxaa weeye waa Cabdulwaarith بن Saciid, can Ayuuba السختياني. وxadثna محamed المثنى قال xadaثnii Wahb بن جرير xadثna شhucبة وxadثna محamed المثنى xadثna cabdالرحمن بن مهدي xadثna سفيان الثوري وxadثnي Cubayd الله بن سعيد وهاrون بن Cabdاللahi الxamaal وأبو Macن الرقaashi wasmuhu Zayd بن يزيد. Qaaluu jamaacada waxay yidhaahdeen, aad soo marteen, Abu Cawaana u horreey, Abu Cawaana, Ayuub yaa kaloo ku xigay, Shucbe, Sufyaan Athawri, waxaa u dambeeyey ninka la odhan jiray Cabdullahi bnu Saciid iyo Haaruun iyo Abu Macn Araqaashi. Qaaluu waxay dhaheen jamiican: xadaثana Wahb bnu Jariir xadaثana abi, aabihina waa Jariir bnu Xaazim Alasdi. Qaala wuxuu uhi Jariir: samictu Nucmaan bnu Rashid baan maqlay Alumawiy yuxadiثu can الzuhriy, isagoo Zuhri xadiidka ka tabinaya. Waxadaثani Sulaymaan bnu Macbad xadaثana Mucalla bnu Asad, Bahzi walaalkii weeye, xadaثana Cabdulcaziiz wahwa ibn Mukhtaar can Suhayb bn Abi Saalixin. Kulu haulaai, jamaacadaas lixda ah, kulu haulaai waa Abu Cawaana ka soo bilaabay, Abu Cawaana, Ayuub, Shucbe, Sufyaan Athawri, Zuhri iyo Suhayl, raggaa lixda ah wey hadda ragga sheegaya dambe. Kulu haulaai can Muxamed ibn Lmunkadir, abaqaad kala saray ku jiraan, marka waa rag kala weyn baa iskugu tagay inay wax ka qaataan. Kulluhum can Muxamed, kulu haulaai can Muxamed Munkadir can Jaabirin bihada alxadiidi, xadiidka hadda aad soo marteen ayay marka kulligood isla wariyeen. Wazaada Jariir, Jariir wuxuu ku daray fii xadiidi Nucmaan, wuxuu ku daray can izuhriyi keli la gooni noqday.
Wain shaa, hadduu doono, wuxuu u galmoon gabadha mujabiya, iyadoo la afgembiyo, mxuu weji weji u jiifta. Wain shaa'ana hayra mujabiya, iyadoon aan laambooriyin buu u galmoonaya. Hayra hase yeeshee ana dalika galmadaasi fii simaamin waaxidin, hal god baa looga tegayaa. Simaamku waa godka ama daloolka la yidhaahdaa. Intaan dambe ee wain shaaa mujabiyatan wain shaaa hayra mujabiya hayra ana dalika fii simaamin waaxidin waa min tafsiir الzuhri, sida raajixa daahirka ah. Maxaa yeele xufaadda ka qaatay xadiidka Ibn Munkadir kulluhum lam yadkuruu dalika. Saa darteed Muslim wuu kuu tilmaamay, wuxuu yihi ninka xataa la tafaruday waa Jariir. Jariir baa fii xadiidi Annucmaan can الzuhriyi ku daray wain shaaa mujabiya. Atajbiya cinda alcarabna laba macnay noqotaa. Nawawi qaab buu u fasiraya, laakiin kutub luga waxay u badan yihiin laba macno kale. Tajbiyadu waa in marna waa qaabka rukuucdoo kale, marna waa qaabka sujuudda. Altajbiya cinda alcarab waa labadaa macnay ku timaada. Foorfoorarkan aad u rukuucdan oo kale tajbiya waa la yidhaahdaa. Ruuxi oo taagan inuu foorarsado sida rukuucdoo kale tajbiya waa la yidhaahdaa. In uu sida sujuuddo kale ruux u foorarsadona waa la yidhahdo, jilbaha intuu dhulka dhigo, qaarka horena uu dhulka dhigo, tajbiya waa la yidhahdaa. Nawawi wuxuu ku fasiray, wadaaddo badan buu ku fasirayaan tajbiyada huna in ruuxu dhabaraf af af u seexdo, af af u seexdo. Marka macnuhun bay iyagu ku fasireen mooyeen, laakiin Abu Cubayd iyo qolyaha tafsiirka hariibka xadiidka ku takhasusay labadaa macno kaliya sheegay. Wa minhum Cabdulqaadir Alfarisi, kitaabkiisa Almufhim limacaani Saxiix Muslim, oo ninka ugu daqiiqsana, ninkii talqiisin jiray taariikhdii Xaakim, taarikhu Naysaabuur, isaguna halkaasuu maray. Nawawi laakiin qolyahada halkaasay maraya, dhibba ma laha. Masaladan marka xadiidku uu tilmaamay halkaa meel bay saxeenka kaga timid. Masalada ku saabsan dumarka inaan looga galmoon karin meesha laga saxaroodo, oo galmadu ay tahay keliya xubinka tarankee ilmuhu ka yimaado, qaabkii doonima islaantaa loogu tagee, inaan laakiin dhankan la taaban karin, halkaa meel bay ku ishaareen saxiixaynku. Axaadiista tilmaamaysa taxriimka kulligood waa khaarija saxiixayn. Waa masale aad iyo aad u dhib badan. Intaan marka aanan ka bixin tafsiirka hore ee aayaddu sababu nusuulkeeda inuu yahay qisada xadiidu Jaabirin ay sheegtay, xadiidu Jaabir qisadiisa, waxaa lamid a xadiis Ibni Cabaas asaguna oo fi sunan ku yimid, oo qaabkan asaguna tilmaamaya aayaddu inay tahay sababu nusuulkeedu sida Yuhuudda ay aaminsanaayeen. Haweeneyda haddii dhabardhabar laga soo maro xubinka taranka baa looga galmoodee, waxay u arki jireen inay khaldan tahay, ilmuhuna uu indhaha dhib kala kulmahayo, indhaha dhib ka gaadhayo. Riwaayada laakiin Ibn Cabaas mashhuurka ka ah waxaa weeye tii hore idii hormariyay ahayd, haweenka in iyagoo dhabardhabar u jiifa loo galmooday xataa Quraysh ay Ansaar diidi jirtay oo dhinac dhinac bes ay ogolaayeen. Hawshan weershanimadkana Ibn Cabaas riwaayadiisa mashhuurada fi sunan shuqulba kuma laha. Calaa ayati xaal, xadiidka Jaabir ooma bixin qaybtiisa marfuucada ah, ama qowlu Jaabir ooma bixin haweenayda ma looga galmoon karaa xagga dambe ee xubinka laga saxaroodo mise may, ooma bixin. Wuxuu ka hadlay keliya sababu nusuulka aayaddu waxaa weeye Yuhuud baa sidaa odhan jirtay, Ilaahay baa warkoodii beeniyey oo waxaa la yidhi dumarkiinu saa doontaan oogu taga. Riwaayadii Zuhri ayaa waxay ku dartay in shaaa mujabiyatan wa in shaaa hayra mujabiya bay ku dartay. Hayra hase yeeshe ana dalika jimaaca wuxuu aanayaa fii simaamin waaxidin, ay fi lfarj, fii thuqbin waaxidin, meel kale la taaban maayo. Waa masale marka aad iyo aad u dhib badan, salafkuna isku maandhaafeen. Ra'yiga jumhuur salaf waalkhalaf waxaa weeye ma bannaano dumarka in looga tago xagga dambe ee marka laga saxaroodo, dabada lama ogolo, waana xaaraan bay salafku u badan yihiin. Nabigu asagu wuxuu yidhi wattafaqa alculamaa'u aladiina yuctadu bihim cala taxriimi waط'i almar'ati fii duburiha. Culummada warkooda la qabanayo waxay mareen hawshaa inaysan bannaanayn. Marka waa masala khilaafiya, sababka waa laysku hayaa. Ibnu Cumar waxaa ka sugan asagu inuu aayadda sabab nusuulkeeda uu ka dhigay nin ansaariya ama qureysheed yaa xaaskiisa xagga dambe ooga tegay, markaasaa hawshii aad loo qoonsaday, aayaddana soo degtay buu ihi: nisaakum xarun lakum faatuu xartakum annaa shi'tum. Abu Saciid Alkhudri ba asaguna sabab nusuul noocaasoo kale a wariyey.
Asbaabta labada ah ay marna Ibn Cabaas iyo Jaabir ay sheegeen, Ibnu Cumar iyo ninka la yidhahda Abu Saciidna laga wariyey, baa loo kala jabay. Baabu taxriimi imtinaaciha min firaasi zawjiha. Wuxuu baab yahay haweenaydu ninkeeda gogasha inay u diiddo inay xaaraantoon la ogolay. Xadaثna Maxamed Muثنى بشار بن دار واللفظ لابن المثنى قال xadaثna Maxamed بن Jacfar Gundar xadaثna Shucb بن الxajaaj qaala samictu Qataada, Qataadan maqlab, yuxadiثu can Zuraarata bni Awfa, Qataado ka waramaya xadiidka ka tabinaya Zuraara bni Awfa Albasri, Abu Xaajib, nin qaadi ahaan jira, alqaadi, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa baatat ilmar'atu, haweenaydu hadday barido, haajiratan, iyadoo ka tagtay, firaasha zawjaha, ninkeeda gogashiisii ka tagtay, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waagu u bariyo. Idaa baatat ilmar'atu haajiratan firaasha zawjiha lacanat almalaa'ika, malaa'igtaa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waagu u bariyo, yani ilaa yani qoraxdu soo baxdo dheeraato wey. Ayib, isbaaxu marka marna qorax soo bax buu noqdaa, marna طuluucu lfajri buu noqdaa. Waxadaaniihi Yaxya bnu Xabiib Alxaariثi qaala xadaثana Khaalid, yacni ibn Alxaarith Alhujaymi, xadaثana Shucb bn Xajaaj bihada alisnaad, sanadka hadaad soo marayteen Shucbe, can Qataada can Zuraara bni Awfa can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaal. Wa qaala, wuxuuna yidhi xadiidkan dambe Xaarith: xataa tarjica. Qaa'ilku marka waa Khaalid baa marka can Shucba, ileen horaan raggalaa Shucba ka qaadanaya, Maxamed Jacfar baa ka qaadanaya. Xataa tarjica iyadaana markaa ka caamsan, xataa tusbixa maaha. Xataa dee waagu u bariyo oy soo noqon weydo oo barqinka ay gaadho oy soo laaban weydo oo maalinkao dhan ay maqnaato, halkiun baa weli dembiga lacnadii baa ku soconaysa. Marka qaayada xataa tarjica ka caamsan qaayada ah xataa tusbixa. وxadaثna ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadaثna Marwan, yacni ibn Mucaawiyat Alfazari, can Yaziid, yacni ibni Kaysaan Alyashkuri, Saalix ibnu Kaysaan walaalkii wey, can Abi Xaazim Salmaan Alasjaci mowla Cazata, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa min rajulin, nin ma jiro, yadcu imra'atahu, xaaskiisa u yeedhaya, ilaa firaashihaa, gogasheedii ugu yeedhaya, markaa damaaci rageed oga baahanaya, oo fata'baa calayhi, ay ka diidayso gogasheeda ay ugu timaada ama wuxuu ka raba ay siiso, ama wuxuu ka raba ay siiso, ilaa kaana aladii fi alsamaa'i saakhitan calayha xataa yarda canha. Ilaa kaana wuxuu noqonayaa aladii Allaha fi samaa'i, xagga sare jira, saakhitan calayha, miduu cadhaysan, Alla u cadhoonayo, hawsha ay diidada amar diidada ah oogu cadhoonaya, xataa yarda canha, ilaa uu ka raali noqdo, asagu uu qanco. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وabu Kuraybin qaala xadaثna Abu Mucaawiya الضرير Maxamed Khazim buu u jeedaa, وxadaثna Abu Saciid Alashaj, yacni Cabdulahi bn Saciid, xadaثna Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan الru'aasi, وxadaثnii Zuhayr bn Xarbin wallafdu lahu, lafdiga asagaa iskale, xadaثna Jariir, kulluhum raggaas can Acmash bay xadiidka ka qaadanaya. Raggaasi waa Abu Mucaawiya laga soo bilaabo, Wakiic iyo wadaadka hadda u dambeeya Jariir ahaa, kulluhum can Ilacmash, Acmash bay xadiid ka qaateen, can Abi Xaazimin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul sal ly slam: ida daca arajul imra'atah, ninku hadduu xaaskiisa u yeedho, ilaa firaashi, gogasha ugu yeedho, falam ta'tiha, aysan u imanno, ay ku gacan saydho, oo fabaata waagu u baryo, khadbaana calayha, asagoo u cadhaysanoo hawshaa ka xunoo ka dudsan, lacanata almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waagu u barriyo. Xadiidkii khaarija saxiixayn waxaa ku yimid: alaaatun laa tuqbalu lahum salaatun, saddex salaadood lama aqbalo. Alcabdu alaabiqu xataa yarjica, addoonkii ka cararay sayidkiisii ee ka baxsaday salaadiisa la aqbali maayo ilaa uu ku soo noqdo sayidkiisii. Waxaan kaloo salaadiisa la aqbalaynin assakraan xataa yasxu, ninka asagoo sarqaamay ee intuu khamro cabay xaggana waan tukanaya, ilaa uu miirsado salaad laga aqbali maayo. Waalmar'atu assaakhitu calayha zawjuha xataa yarda, iyo haweeneydii ninkeedu uga cadhooday, hawshaa uga cadhooday. Marka alaaatun laa tuqbal lahum salaatun Walaa yascadu lahum ila asamaa'i xasana. Xataa wax wanaagoy sameeyeen iska badaa salaade. Salaad ba haddii la aqbali waayey, wixii ka yaraana kaba daran wey, ma soconayo. Salaadna laga aqbali maayo, xasano ay leeyihiinna cirka loo sii qaadi maayo, ilahay xaggiisa loo sii qaadi maayo. Marka waa hawl khataroo culus weeye. Qaybta hore ee lacanat almalaa'igta waxaa laga qaatay lacnu ahli lmacaasi, lacnu ahli lmacaasi, dadka macsida ku dhacay ama kabiira meel kabaar ku dhacay in la lacnadi karo oo lacnad lagu tuuri karo ayay asal u tahay buu dhahay Ibnu Cabdilbar. Culumaana ku waafaqday. Nimanna waxay yidhaahdeen dadka cusaadda si gudun baa loo lacnadi mooyeen, lacnul mucayan lama ogolo. Ra'yiga uu maray ninka la Cabdilbar ee culummadana ay ku raaceen baa min xaytu daliil xoog badano. Lacniga mucayanna waa bannaan yahay, mutlaqna waa bannaan yahay hadduu ruuxu la yimaado sabab diintu ay lacnad ku xidhay. Waxaa kaloo ku jira macsuumku, qofka macsuumka ah ama malag ha noqdo ama rasuul ha noqdee, waa maxalu iqtidaa'in uswa weeye, in lagu daydo oo hadalkiisu iyo falkiisu uu xujo yahay baa meesha ka muuqato. Qolyaha odhanaya xadiidku wuxuu tusahayaa jawaazu lacni ahli alkabaa'ir waalmacaasi, waxay deliishanayaan malaa'ig baa lacnaday, malaguna waa macsuum, waxaan rabbi raalli ka ahayna ma samaynayo, qur-aankana hawsha idin qaadaa dhigay. Waxaa kaloo ku jira raggu inay dheeraad ka leeyihiin dumarka, walirijaali calayhinna daraja, oo hadday gabadhu ninkeeda u baahato oo asagu u diido, malaa'igtu ma lacnadaysaa? Malaa'igtu ma lacnadaysaa? Ayadna haddee loogama qiyaas qaadan karo, maxaa yeele waa qiyaasu alakhafi cala alashaddi, waana faasid alictibaar cinda ahli alcilm. Laba meelood bayna ku kala duwan, rag iyo dumarku kala duwan yihiin. Kow, dumarku Ilaahay awood wuxuu geliyey waxay rabaan inay qarsan karaan. Waa inaga habeen dhawey tilmaamayn, 40 sanay haweenaydu qarin kartaa jacaylkay ninkan jeceshahay ama qofkan jeceshahay, laakiin nacaybka ma qarsan karto. Dumarku ayagoo ragga ka shahwa badan oo ka dareen badan, haddana way ka gegsi badan yihiin. Laakiin ninka raggaa markuu qooqo wuxuu doonaya haddaan la siinin dadku laynaya, dhiig islaam buu gelaya. Awrtu markay qooqaan sumay waxay samaynayaan, dibidu maxay sameeyaan, orgidu maxay sameeyaan, way isbaabi. Ragguna waa sida. Ninka ragga ah hadday dareen qabto ma joogi karo, ma sabri karo. Shahwada iyo damaaca noocaasa raggu sabarkooda aad bu oga yari ogana liita dumarka. Dumarkaa ka sabar badan. Intay dumarku gegsadaan hawshan ay ka sabraan ay adkaystaan, raggu ma adkaysan karo. Hawshaa waa qodob. Ilaahayna subxaana wa tacaala basharkan asagaa abuuray, labiyo dhadig asagaa kala yaqaan. Waa ay fahanteen bay la tahay. Mid walba xukunka uu maslaxada ee uu og yahay buu rabbi saaraa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Marka waxaa qiyaas maca alfaariqa oon soconaynin, laba shay, laba ruuxoon isku sabir ahayn oon isku dulqaad ahayn isku meel la dhiga waa khalad. Walfiqu waa maxay? Waa jamcun wa farqun. Wuxuu isku mid isku meel in la mariyo, wixii kala duwanna la kala duwo. Mar haddayn hawshan ka sabirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo kagegsigeeda aan laga sinayn, Ilaahay waa kala qaaday. Saa darteed dheeraadka wuxuu siiyey iyo mudnaanta raggu siiyey. Midda labaad, haweenaydu waxay awooddaa iyadoon wixii rabin in wadaadka ay qanciso. Hadda korna waa inagu ka hadal. Hadduu dhowaan kuu baahanahay balkaalay, inay intay u timaado iska garab seexato oo isagoo howlihiisa dhammaysto oo iska tago, way awooddaa iyadoon rabin. Laakiin ninku asagu ma awoodo shayga asagoon rabin inuu galmo sameeyo. Maxaa yeele asagu dab kale iyo xisaabo kale u baahan yahay. May rabtaa haa waa kane iliso ma dhihi karo asagu, maxaa yeelay xisaabihiisu waa hawlo kale. Inaad fahanteen bay la tahay, hawlo kale looga baahan yahay ayadu, laakiin hawlaha ooma baahno. Xagga marka hawshana waa ku kala duwan yihiin, xagga sabarkana waa ku kala duwan yihiin. Saa darteed rabbina wuxuu uhi walirijaali calayhinna daraja, saasaa mudnaanta loo siiyey. Laakiin hadda maadaama le xuquuqu nisaa waa in la dhowro, haween badanna la soo kiciyey, hay-adana la sameeyey, waxaa iska socota annaguna hadday markaan u baahannahay na diidaan, haddee malaa'igtu waa inay lacnado, haddii kale meesha eexa ka jirta. Warkaasaa beryahan socdeen aad aragteen ma mooye. Hawshaa marka waa khalad, waa khalad. Waxaa kaloo ku jira in la dhaaran karo Oo hadalka lagu xoojin karo adoon cidna ku dhaarsanin. Waladii nafsi biyadi Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira culuwullahi calaa khalqihi alladii fi الsamaa'i saaqitan calayha. Wadaadana waxay leeyihiin alladii fi samaai waxaa laga wadaa malaa'igta, malaa'igta laga wadaa. Maxaa yeele malaa'ig baa horaan lasoo sheegayo, lacanat almalaa'ika. Waxaa la yidhi maya, alladii fi samaa haddii la yidhaahdo shay laysla yaqaanaa lagu xawilaye, allaa loo jeedaa. Malaa'igta laga hadlayna yaa kugu yidhi cirkay jirtaa? Malaa'igta lacnadaysa cirkay jirtaa yaa kugu yidhi? Malaa'igtii xaafadadii joogta inay taa laga yaabaa, sayaaxintii baa laga yaabaa. Midda kale, malaa'igtu lacnad baa loo tiiriyey, Ilahina maxaa loo tiiriyey? Cadhaa loo tiiriyey. Waa laba baaboo kala duwan. Marka in la awilay xadiidka sax ma aha. Macnahaasaa meesha ku jira. Marka waxaa ku jira marka inay tahay hawsha kabiira min alkabaa'ir, oo dumarku hawsha aad iskaga ilaaliyaan, wadaaddaha qanciyaan, laga dadaalo. Waxaa kaloo ku jira alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Haddii wadaadku yidhi waan ku rabaa islaanti oo ay ku cudur daarato oo iska dayo suu cadhoonin, waxba looma haysto. Laa cilaa xukunka lagu xidhay. Maxaa lagu xidhay? Hawsha inuu ka cadhoodo, inuu hawsha asagu ka cadhoodo. Hadday cudur daarto, maanta caawa waan mashquulsanahaye, bal habeen dambe inooga dhig oo haye yidhaahdo, waxba looma haysto. Hadday haddana habeen dambe sii xawisho oo asagu uusan ka kululaanin, waxba looma haysto. Xukunku wuxuu ku xidhan yahay inuu cadhoodo, hawsha uu dhibsado oo asagu hawsha uu ka xanaaqo. Hadduusan ka xanaaqin, wax culaysa meesha maya. Inahaasaa xadiidka ku jira. Baabu taxriimi ishfaa'i siri lmar'a. Wuxuu baab yahay inay xaaraan tahay adiga xaaskaada wixdin dhex maray in la sheego. Taxriimu ifshaa'i siri lmar'a, haweeneyda sirteeda in la sheego inay xaaraan tahay. Gabadhu markaad guursato hadday ku anfacdana, dee Ilaahay baa kuu barakeeya, hayso. Haddaad isku qaawi ku anfici weydana, adoon waxba ceebaynin, warkeedana sheegsheegin, iska fasax. Waxaad adugu dhibsatay nin bayba dheef u noqon kartaa oo wanaag u arkahaya. Nin dambaaba Ilaahay siin doonaayo. Waxa adigu aad qoonsataan ku qoonsanaynin. Dadku isku dhaqanna ma aha, isku dareenna ma aha, isku rabitaanna ma aha. Nin wixii la toosan nin kaleu tuur la leeyahay dheen Soomaaliya. Nin wixii la toosan nin kale ayuu tuur la leeyahay. Wax adiga kula toosan nin baa tuuro oga muuqdaan, wax adigu tuuraha kaaga muuqdaanna nin bay la toosan tahay. Gabadha marka xaqeedii ilaali. Aduu hadday ku anfici weyday, faraha ka qaad, laakiin waxba sirteeda ha sheegin. Haddaad isqabtaanna oo wixii dhex mara aad suuqa la timaadood saaxiibada kula sheekay, waa gunnimo. Nin gogashiisii ka sheekaynaya oo cawradiisii ka warramaya oo asagoo sirtiisuusa bannaanka geynaya, ninka liita ma jiro. Idan akhlaaqda waa in la ilaaliyu nabigu ila alayhi salaatu wasalaam. Waxadathana Abu Bakr bn Shayba qaala xadathana Marwan bnu Cawayt Alfazari can Cumar ibni Xamza ibni Cabdillahi bni Cumar Alcumari xadathana Cabduraxmaan ibnu Sacdin Alqurashi mawla Abi Sufyaan qaal samictu Aba Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu yaquul qaala rasul lah sal ly slam ina min ashari الnaas. Ashari xoogow qolyaha nuxaadda way yar diidaan, ina min shari nnaasi baa fiican bay dhaheen. Walaa shaka inay afsax tahay, sida afsaxa waa min shari wa min khayr. Akhyari ashar in la yidhaahdo waa laga badan yahay, laakiin waa laba luqoo jirta, axaadiistana ku badan. Warka nuxaaddana waxba laga dhagaysan maayo. Ahlu naxw walcarabiya labadu way soo guuriyeen. Qolyo dambe mutaakhiriin marka nafta iskaga qaada waxaa leeyahay man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Marka inay badan tahay laakiin muran ma laha. Ina min ashari الnaasi, dadka kuwa u shar badanee u liita waxaa ka mida cinda Allahi, ilahay agtiisa, mansilatan, darajadii booska xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, alrajula, nin baa ka mida, alrajula, nin baa ka mida, yufdii, gaadhaya, ila mar'ati, xaaskiisii wuu u tegaya, yufdii uu galmoonayaabaa loo jeeda. Wa tufdii ilayhi, asna way soo gaadho, hadda ninkeedii bay ka dhiganaysa. Uma intaa kadib yanshuru, wuxuu baahin ama faafin ama sheegi sirahaa, wixii u qarsoonaa gabadha sirteeda hoosuu ka sheekaynaya. وxadثna محamed بن Cabd لله بن Numayr وأbu Kuraybi qaala xadثna Abu Usamata Xamaad ibn Usama can Cumar ibn Xamزة can Cabdiraxmaan bni Sacad Alqurashi. Haddaynu soo maraynay Abu Usama mutaabacayna wadaadka ka horreeyey Marwaan ahaa. Qaala wuxuu yihi samictu Aba Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu yaquul qaala rasul lah sal lay wasalam ina min acdami alamaanati, ina min acdami alamaana. Amaana waxaa la yidhahdaa Shayga laguu wakaashay ilaalintiisa. Alamaana cinda ahli alcilm ha kala xoog badnaato, ha kala weynaato, alamaana waxaa loo jeedaa shayga lagu wakaashay ilaalintiisa. Naftaada lagu wakaashay inaad ilaaliso, iimaankaada lagu wakaashay inaad dhowrto. Idan maxaa lagu wakaashay? Haweenaydan maadaama ay ku mudatay sirteeda inaad ilaaliso. Ina min acdami alamaanati cinda Allahi yowma alqiyaama, waxyaabaha la isku ammaanaystay in la dhowroo la ilaaliyo waxaa ugu weyn, waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah alrajula, nin baa ka mida, yufdi ila mar'ati, xaaskiisa u galmoonaya, wa tufdi ilaa asna ay soo gaadhaysa, uma yanshuru siraha, sirteeda faafinaya. Qaala Ibnu Numayr asagu wuxuu yidhi markuu xadiidka warinayo oo uusan Abu Kurayb sheegin, ina acdama mintii buu gooyo wey, mintii buu meesha ka saaray. Haddii la gooyo iyo haddii aan la goyninba inay qadaran tahay iyadu waa war iska cad wey, lanna acdam alamaana ma noqon karto. Acdam alamaana waa altawxiid waliimaan, altawxiid waliimaan wey. Marka mintaas hore ayaa marka sax ah. Waxa laga hadlaayo waa siraha khaaska ah ee gabadha ku saabsan, eray ay tidhi hadduu yahay, fal ay samaysay hadduu yahay, waxay samaysay marka loo tegaya hadduu yahay, howlahaas dhan baad ilaalinaysa. Laakiin mujarad galmo in la isweydiiyo iyadu ceeb ma aha, makruuhna ma aha. Galmo in la isweydiiyo ama wax ku saabsan laga hadla galmo uun, mujarad galmo iyo utegid hadduu xukum ku xidhan yahay ama maslaxa ay keento, dhib ma laha. Wakii nabigu ku calayhi salaatu wasalaam Umu Sulaym iyo Abu Talxa markay hawshu u sheegay, Abu Talxa uu dacwooday, xalay aroos baad gasheen soo maaha, acarastum alleyla. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nabi Allow, ninku hadduu xaaskiisa u galmoodo oy biyo ka iman waayaan, ma qabays baa ku waajibaya? Haa, aniga Caaishaaba samaynuu nabigu, Caaishoo meesha fadhida, aniga iyo Caashaaba samayna. Ayib, marka Jaabirow, markaad tagto xaafadaadii reerka aad tagto, ogow alkays alkaysa galmada ogow, wax kale laga raba ma jiree, haweeneyda qanci. Mujarad dikruljimaac in la sheego limaslaxatin sharciya asagu ma aha ifshaau siri, ma aha sir la faafiye ma aha. Tafaasiil kaleoo sii hoose yaa la diidan yahay. Mar haddii meeshan la tago la isguursaday, in lasu galman waa las ogyahay, taa sir ma aha. Sheegiddeedunbaa laga xishoodaa oo afka laga ilaaliyaa. Hadday marka maslaxa ku qunto iyo dani ku jirto in la sheega asaga keliya, dhib ma laha. Waxa laga hadlaya laakiin waa siro kale. Wallahu subxaana wa tacala aclam.